الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي، culimadii runtii mowduucii ka hadlayey ee sacaadada ama liibaanta guriga ama qoyska aad iyo aad bay u wanaajiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana ha nagu anfaco. Malaha waxaa aad u fiicnaan lahayd in mowduucaas aan la kala goynin oo uu sii socdo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in mar kale lagu soo celin doono ama su'aale ahaan loo keeni doono, laga dhergi doono. Aniga waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo, wax ka bixiyo tusaalayaal mowduuca meesha igu qoran oo la yidhaahdo fadliga ay leedahay cibaadada Ilaahay la caabudo wakhtiga ay fitnadu badan tahay, fadlu alcibaadati fii waqti alfitani. Macnaha waxa weeye qofka muslimka ahay waxuu haysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxa ugu qiimaha badan waxaa weeyaan waa iimaankiisa, waa diintiisa weeye. Iimaankaa Ilaahay qofka uu siiyey oo iyo hanuunkaa Ilaahay uu qofka la maagay, wax uu isagu gatay ama isagu uu la yimid ama xoog iyo xeel uu ku helay ma aha. Waa inuu dareemo marka inay tahay wax qaali ah oo wixii wax ugu qaalsanaayoo Ilaahay casa wajalla haddana uu la maagay ah. Ilaahay marka in looga shukriyo awalan. Haaniyan, iimaanka qofku inuu ilaashado oo uu iimaankiisa xagsado oo uu iska ilaaliyo wax walba oo yacni waxa weeye iimaankiisa ama wax u dhimaya ama nuqsaaminaya inuu markaa iska ilaaliyo. Haddii la yidhaahdo marka mowduuca saddex qodob buu ka kooban yahay. Ta koowaad waxaa weeye cibaado, ka labaadna waxaa weeye fitan, ka labaadna waxaa weeye fadliga cibaadada ee wakhtigaasoo kale. Waa maxay cibaado? Cibaadadu asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa isdullayn iyo waxaa weeye khuduuc iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku uu isu dulleeyo oo baahida Ilaahay casa wajalla uu u qabo uu muujiyo. Sidaa darteed ayaa waxaa iska leh oo mudan Ilaahay keliya tabaaraka wa tacaala. Cid kaloo mudan in la isu bihinbihiyo, la isu dulleeyo, baahidiisa qofku uu u bandhigo in ma jirtoon Alla ahayn tabaaraka wa tacaala. Cibaadadu marka waa shay aad u guda weyn oo waxaa weeyaan sida aan moodnay ama dad badan ay u haystaan way ka guda weyn tahay, taasoo ah inay tahay uun ay ku kooban tahay arkaanta Islaamka, salaaddii oo la tukado, shahaadataynkii, sakadii iyo soomkii, xajkii. Way ka weyn tahay. Waxa weeye cibaadadu waa shay walba iyo wax walba oo Allah tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, oo ama wax lagu hadla ah ama wax markaa la sameeyo actiona ah ama wax la ictiqaado oo waxa weeye qofku uu biliif gareeyo ah. Dhammaan waxaasoo dhan cibaadadii bay soo gelayaan. Waxaana taa ku tusaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigaa intaa la eg oo jinka iyo insiga ah wax kaleba omaanu abuurin oo abuurkoodii wax kaleba Ilaahay casa wajalla ma aanu ahayn ilaa inay caabudaan Alla ma ahane. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Sidaa darteed cibaadada marka intaa la eg oo mar walba sidaa ah oo darteed Ilaahay uu noo abuuray oo koonka noo keenay, haddana waxaa weeye wakhti gaar ah oo waxaa jira ay sii fadli badan tahay. Waa goorma? Waa wakhtiga fitantu ay jirto. Fitantu waa maxay? Fitnadu waxa weeye waa imtixaanaadka iyo ibtilaa'aadka dadka mu'miniinta ah soo marayo oo qofka muslimka ah yacni marba dhan oga imaanayo. Mar waxa weeye diintiisii laga fidnaynayo, mar waxa weeyaan yacni maxaanku idhaahdaye naftiisii iyo maalkiisii, yacni waxyaabaha aadka u faraha badan oo ama shahawaadka ah ama shubuhaadka ah Ee qofka soo waajahaya mar walba oo diintiisa halista ku keeni karo ayaa fitanta la yidhaah. Wakhtigaasoo kale marka qofku wuu u baahan yahay in uu dariiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sugnaado oo jidkaa Ilaahay uu haysto oo aanu ka leexanin. Waana waxa weeye cinwaanka mu'tamarka, yacni weeye mowduuca buu la xidhiiraayo, waa kii ahaa aayaddii Qur'aanka ahayd: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Yacni qofka muslimka ah haddaanu jidkan Ilaahay ku adkaysan oo aanu dariiqa haysan, waxyaabaha ku imaanaya ee dariiqa ka leexinayana aanu iska ilaalin, wuxuu khatar u gelayaa inuu jidkii ka leexdo oo iimaankiisii iyo waxa weeyaan islaamnimadiisii iyo diintiisii markaa uu ama uu nuqsaamiyo ama uu waayo. Sidaa darteed ayaa waxay culimmadii leeyihiin wakhtiga fitnadu badan tahay, dagaalka, macaasida, yacni waxa weeyaan waxyaabaha la isku ibtileeyo, wakhtiga saasoo kale ah qofku wuxuu waayaa sawaabka, waxaa ka dhumo, yacni waxa weeyaan fitnadaa darteed wax badan oo xaqiiqo ah uu arki waayayaa, wax badan buu marka luminayaa. Wakhtigaasoo kale marka waxyaabaha la isku ilaaliyo, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah cibaadada Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo qaadanaynaa wakhtiga oo yar dartii oo aan ku koobaynaa insha Allahu tacaala, aan ku gaabsanayaa hal xadiid oo ka mid ah axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkaa isaga ah waxaa warinaya Imaamu Muslim raximahu allahu tacaala. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada qofku uu alla caabudo wakhtiga harjiga oo wakhtiga dagaalka iyo fitnada iyo fawdada iyo isdilka iyo isnaca iyo nidaam darradu ay badan tahay, waa haddoo kale, wakhtigaasoo kale cibaadada uu qofku rabbigii caabudaayey waxay la mid tahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaa isaga oo ii soo hijrooday oo Nebi Moxamed u hijrooday. Waxaan ognahay hijradii qiimihii ay lahayd, Ilaahay casa wajalla inuu saxaabadii xataa ku kala fadilay, oo qoladii Maka lagu dhibay ee islaamka intaan Maka la qabsan u gargaaray ee diinta iyo iimaanka qaatay ee diintoodii lagu dhibay, markii dambena diintoodii la cararay ee la qaxay ee Madiine u cararay, saxaabada way ka fadli badan yihiin saxaabadii soo muslintay ama diimaanka iyo diinta qaadatay Maka markii la qabsaday wixii ka dambeeyey. Hijradaasaa lagu kala fadilay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusna. Waa ka yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: ma sinna ka idinka midka ah ee waxaa weeyaan fatxu Maka ka hor maalkiisa iyo naftiisa ku jihaaday iyo waxaa weeyaan kuwii markaa kadib iimaanka qaaday oo wax bixiyey oo diinta Ilaahay u jihaaday, iyaga oo dhammaantood Ilaahay casa wajalla uu wanaag u wada yaboohay oo asxaabtii rasuulka Ilaahay uu u dooray ee diintan inay u gargaaraan ay wada yihiin oo fadliga ay wada wadaagaan, haddana hijradii baa lagu kala fadilayaa. Ilaahay Qur'aankiisa in badan buu kaga warramo oo ku ammaanay hijrada iyo qiimaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, waa ka Alla yidhi tabaara. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: haddaanay hijrada ahaan lahayn ansaar baan ka mid ahaan lahaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee hijrada ii diiday. Hijrada marka sidaa u qiimaha badan oo sidaa u fadliga badan, darajadeedii iyo ajirkeedoo kale qofku wuxuu ku gaarayaa wakhtiga fitnada ay jirto oo dadku fitnada ay ku mashquulsan yihiin, mid fitnadii ku dhex jira oo ka shaqaynaya, mid ku taageeraya, mid ka sheekaynaya oo ku mashquulay, markay isugu dhex jiraan, qofka markaasoo kale Ilaahay caabudayo oo diintiisa ku dhaggan, yacni waxa weeye waa qof laa shakka, yacni waxa weeye aad iyo aad mansiladiisa iyo waxa weeye wanaaggiisa uu u sarreeya markaa, oo darajada hijrada ah uu nabigu gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxyaabaha ku sii tusaya waxaa ka mid ah awqaadda sideedaba guud ahaan khaflada oo dadku ay mashquulsan yihiin. Qofka isagu aan mashquulsanayn cibaadada Ilaahay ku mashquulay u go'a.
Mar walba dadka Ilaahay agtiisa waa ka ammaanan yihiin. Qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa Ilaahay caza wajalla inuu leeyahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Wuxuu yidhi Allah caza wajalla, rag dumarna way soo gelayaan aanay ka mashquulinaynin ganacsi iyo beec iyo business midna aanay ka mashquulinaynin Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala, iyo inay salaaddii oogaan oo sakadii ay gutaan. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan maalin waxaa weeye quluubta iyo indhuhu ay gadoomi doonaan dhibaatada taagan iyo culayska darteed dadka haysto, waa maalinka qiyaame. Waxaan ognahay ganacsi iyo markii suuq la joogo, qofku wax gadanayo, wax soo gadanayo, dadku waa mashquul, businesskaasaa lagu mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa qaar inay been iyo dhaar iyo ku mashquulsan yihiin. Markaasoo kale dadkan Ilaahay wuu ammaanay, ayagoo dad waxaasoo dhan kama mashquulinayaan Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, isagoo wakhtigan inuu tilmaamayo aad mooddo wakhtiga fitnada ah, waxaa imaan doonoo idinka horreeyuu saxaabadii ku yidhi ayaamo la yidhaahda ayaamu sabri, ayaamaha sabirka, oo qofka diintiisa haystaayey uu la mid yahay qof dhimbil dab ah gacanta ku hayo, dhimbil dab ah. Yacni markaasoo kale waxaa badan waxyaabaha dadka diinta ka mashquulinaya oo qofkii cibaadadii ka mashquulinaya. Bal maanta waaqiceenna aan joogna aan u noqonno, walaalayaal. Waxaa batay inxiraafaadkii, yacni caqaa'iddii faasidka ahaa, iyo waxaa weeye waxaa batay dilkii. Qofka waxaa lagu dilayaa waxaan macno lahayn. Ka wax dilayaaye wuxuu wax ku dilay ma yaqaan, ka la dilay wixii lagu dilay ma yaqaan. 100 qof, 60 qof, 70 qof baa hal goob ku wada dhimanayso. Hal qof baa isku qarxiyaa lagu leeyahay. Muxuu isugu qarxiyey? Masaajiddii baa lagu cibaadaysan la'yahay. Wiil baa bannaanka u taaganoo dadkii tukanahayay qof ka miduu sugayaa ama inuu qarxiyuu sugahayaa. Yacni wakhti adag waaye, aad u adagoo khatar ah. Sidaa darteed baa wakhtiganoo kaleeto qofka mu'minka ah waxa u habboon inuu Ilaahay cibaadadiisa ku dhago tabaaraka wa tacaala, inuu waxaas dhacahayoo dhan uga mashquulo Alla tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa, si waxaa weeye darajadaas iyo ajirkaas aadka iyo aadka u weyn uu u kasbado. Waxay leedahay Umulmu'miniina Caaisha radia allaahu canha, xaadisadii ifkigii iyo been abuurkii Umulmu'miniin lagu sameeyey dadkii ka badbaaday oo aan dhex gelin waxaa ka mid ahayd Umulmu'miniina Xafs, gabadhii la dhihi jiray, maaragtay, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday ee Zayd uu furay Ibnu Thaabit, oo la dhihi jiray, maxaanku idhaahdaaye, Zaynaba bintu Jaxshin. Ka mid ma ahayn dhibaatadaa dadkii galay. Walaasheed Xibna way ku jirtay, sababtoo ah waxay islahayd walaashaa baa maanta waxa weeye fursad iyo jaanis ka heshaye, u gargaar oo oga hiili haddee islaantii iyo xaaskii lala qabay. Sidaa darteed way ka dhowrsatay Zaynab. Caaisha ammaanaysa radia allaahu canha, markaasaa waxay leedahay wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey cibaadadeedii. Wakhtiga marka fitantu timaaddo oo waxa weeye culaysku badan yahay, qofka Ilaahay caabudaya ee cibaadada Alla ku dheggan wuu badbaadaa. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali, wal acmaasha khayrkaa u degdega intaanay imaanin fitan sida gobolka mugdiga ahoo habeenkaoo kale ah, oo qofku isbeddelayo, si fudud isu beddelayo. Yusbixu arajulu mu'minan maaragtay fiiha mu'minan, galab waabu wuxuu u baryaa isagoo mu'mina, casarkii wuxuu galabta casarka iyo gobolka qoraxdu u dhacaysaa isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa wuxuu sitanaa wax yar. Maxaa yeelay waxaa badan oo aad u badan waxa qofka beddelayo, waxa qofka leexinayo, shahawaadkii shubahaadkiiba aad u fara badan. Waxaa looga badbaada marka waxa weeye khayrka in loo degdego oo cibaadada Ilaahay lagu dhago. Cibaadada Ilaahay waa fara badan tahay. Salaaddii baa ka mida, faradkii qofku inuu ilaaliyo oo sugo bikhushuucin, sunantii inuu ku dadaalo, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa carabka inta inaanu ka qaadin, Inuu qofku sadaqaadka iyo khayrka, goobaha khayrka lagu hayo inuu tago, birulwaalidayn, silaturaxim, qaraabadoo la xidhiiriyo, awlaaddii oo la tarbiyeeyo, reerkii oo hadda markii sidii looga sheekaynayey, yacni waxa weeye waajibaadkoodii mid walba Ilaahay uu saaray guto. Wahaakadaa waxyaabahaasoo dhan waxay soo gelayaan cibaadadii bay soo gelayaan. Cibaadada iyada ahaa la rabaa wakhtiganoo kale inaan cuskanno oo fitanta iyo waxa dhacaya aan uga badbaadno. Nas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, Ilaahay caza wajal inuu fitanta dhinac naga mariyo, Ilaahayna uu diinteenna nagu sugo iyo iimaankeenna ilaa aan Allah tabaaraka wa tacaala aan kala kulmayno. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Rabbi subxaana wa tacaala ha.